Faadumay, Shakira kula royal ku jeclahay, haddama ku nacay xaajiga hadduu arko waxaa siyaanay lagu dhufay. Okay, inoo bilow, Faadumay.
Free Shakira. Astaqfirullah alcali alcali. Waaye, kabihii baan xidhay. Kabihii baan xidhay, Cabdiqaadir.
Waayo, Faaduma, Faaduma, qofka magacayga wataa waayo, aniga maahe.
Maahe, ma garanayo.
Guys, waqti badan baa naga lumay wallahi. Bismillah, 16 iyo 17 daqiiqo. Bismillah, ku soco.
Waa caadiya, waan isku soo kuusaynaaye. Kabihii baan toos u xidhay. Waxaa la dhashay
Isku soo kuushna, sheekada noo sii daa oo sheekadu hadday macaan tahay ayaa noo kala jaray.
Waay. Waxaan la dhashay sideed wiil, keligay baa gabadh ka ahaa.
Haye, fakir miya waxay tiri: hal hadihi qisatun khiyaaliya am waaqiciyatun ya Soomaaliyiin?
يا صوماليين.
أيوة، هذا ما خيالي حبيبتي ولا حببت، هذا الحقيقي، هذه القصة الصومالية. Okay, كسعة.
Deetana free carabi. Cabdilqaadirow, waxaan la dhashay sideed wiil baan la dhashay, keligay baa inanka ahaa. Waxaan ahaa wiilo gabadh wiilashaa la kortay, la feer barata, meeshay ka boodaan ka booda, mootaday fuulaan fuusha, ee qori hadduu midi kuwa waaweyni ay cabaysanayaan ama ay ridayaan tidhaahda ii dhiiba, qoriga la rida, kuwa tababaranaya la tababarta, kuwa biraha qaadaya biraha la qaada. Maaragtay, shiikh yaroo ku jira miidiyaho yiri hablaha jiimka ha u direen, raggay garaacayaan, birahaasaan qaadaa, dhagaxaasa.
Faadimo Maxamuud baa soo dirsatay lacag. Acuudu billaah, waa balu duce sheekadii Faadimo Maxamuud naga dhashay. Faadimo Maxamuud oo lacag soo dirtay iyadoo sheekeynaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa jecesho dhan inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Muuse inuu keligeed ku ekaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ubad badan siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay guri sanadkan dhisato. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arsaaqada waafsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay hooyada la joogto. Okay, oo u duceeyey. Ku soco.
Ma nooli. Aamiin. Deedna waxaa dhacday, halkaa hadday marayso oo aan biraha qaado, jiimkaa qaado, oo inamadaa la tababarto, qoryaha rido, oo waxa uun aan ka shaqeyno, hooyaday iyo aabahay qansax iyo qurac bay kala yihiin. Hooyaday waa reer qurac, aabahayna waa reer qansax. Aabahay markaa uu maqan yahayo UK buu jiraa iyo ina walaalkay ah, laba ka midana Maraykan bay jiraan, shan ka mida baa guriga jooga.
Haye, sheekadan ila gura, ila gura guys. Sheekadani aad bay u macaantay, ila gura. Haddaydan ila gurayn anigu waan aamusaya. Ku soco, raallahaada caawa hadal badan oo ku daaliyey. I love you wallahi, waan idin jeclahay. Raallahaada, ku soco.
Deetana waxaa dhacday haddaan muddo halkaa joogno oo ay muddo sidaa tahay, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa dhacday waxaanu samaynay, waxaa bilaabmay markii dowladdii burburtay, dagaalkii lagu kala qaxayay markaa magaaladii aan deganay. Magaalada markaa dadka u dhashay kamay baxayn, laakiin dadka aan magaalada markaa u dhalay magaalooyinka kale u dhashay baa ka baxay. Annagu markaa magaaladan u dhalanay, inamada iyadu eriyadaas waa laga baqaayo, dee rag kaftama maaha oo rag shanahoo isku duubanoo waxa weeyaan tababaranoo aan nixinoo dee reer calaamo caadi ah weeyaan. Xaafadaha jaarkayaga marka laga qaxay, guryaha jaarka annagaa ilaalino oo dadkaan isku fiicnayna jaarka ahayno annagaa waardiye ka ah. Maalin baa markaa inamadayadiioo maqan ayaa waxa soo galay niman gaari wata, qori saaran yahay, gaari weyn oo qori saaran yahay, oo guryaha xaafadahay baadhanayay.
Haye, kaafiya, thank you walaalo. Haye.
Ku xigay. Guri markaa annaga gurigeega ku xigo oo aan anagu ilaalinaynay, nin dowladda ka shaqeeya oo dowladda dee meel sare ka jira ka ahaa, dowladda nimankii ugu sarsareeyey nin ka mid ah ayaa gurigan walaashii deganeedo reerkoodu deganaayo, sawir uu leeyahay baa gidaarka ku dhegan. Nimankii way yimaadeen oo dee dowladda iyo wixii ku jiray waa tii la baacsanayo, waa maxay sawirkan, maxaa meesha taagayo, sawirkan hadda hala dejiyo, guryaha baadhanayeen. Annaguna waxaan lahayn maadaama aanu gurigan waardiye ka ahayn oo dadkii usii haynay oo aan dee usii ilaalinayna jaarkayagii, ha gelina.
13 sanaa jira. Hooyaday baa markaa hadideen oo waxay ku yidhaahdeen, "Adigu reer qudhac baa tee, maxaa meesha ku dhigay? Waad ka qabanaysaa." Nimankii inamadaydii guriga ma joogaan. Gurigaan galay. Markaan arkay hooyada inay hadidayaan, qori baan soo qaatay labalaaboo guriga yaalay. Qorigii baan cabeeyey, waan raaciyey. Hooyaday baan ku car la hadla, sawirkana car dejiye.
Maadiga qori, maadiga inta qori qaadata cabeeyey?
Ha.
Hayaay, adkaatay. Hablow, ma idinku jirtaa inaad qoriga cabeyn kartaa? Runta sheega, laakiin ku soco.
13 sanaa jira. Way iyasayaan nimanku, waxay leeyihiin, "Ma adigaa xabad soo ridi karaya?" Hooyadayba markaa qorisaa ugu hayaan, "Maadaa xabad soo ridi karaya?" Markaasaan leeyahay, "Anaa idin tusaya inaan soo ridi karaya, car sawirkaana taabta." Hooyadayna qoriga ka leexin waaye, way ka leexin waayeenoo qorigii baan keebka qabto, xabadii baan furay. Xabadihii ma furay. Nimanku waa niman badan. Waa nimankii dee markaa hubka qaatay ee dagaalka u diyaar garoobay ee guryaha u dhici jiray, u daadan jiray. Ee xabadihii markaan furay oonay nimankii weli ii jawaabin, way dee garanayaan inamadayadana ay garanayaan, ayaa xaafadeeda inamo yararoo deganaa oo kuro yaryar ahaa intay yaaceen ayay waxay u tageen walaaladayo meel halkaasoo kale fadhiya. "Inantiinii nimanbaa soo weeraray." Kuwiiyo inamada yararaasaa u eegayo, "Nimanbaa soo weeraray" ahaaba kuwo kaloo yaacaya u tageen. "Hooyadiin qori baa lagu hayaa." Inamadayadiioo yaacayay. Inamadayadii qorigii bay qaateen. Nimankii iyo inamadayadii baa loo kala baxay. Nimankii iska tage, la kala dhexgel, muslimkii xaafadaa kala dhex galay, nimankii iska tage. Cabdiqaadir oo hooyaday way noo warwartay. Markaa waxay tiri, inan hayar iyadoo 13 sano jirta intay qoriga qaadatay nimanka isku dhigtay inay nimankaa la dagaalanto, hal xabo ay soo ridaan oo wadnaha kaga soo saaraan baa ku filnayd gebigeedaba. Waan diraya, Nairobi baan u diraya iyada. Inamadayadiina waxay leeyihiin, "Lama dirayo. See loo diraa inanteeda keligeed aan eegano, princessteeda keligeed aan haysano, keligeed see loo diri karaa?"
Imse unadoo la dhaatay markaa?
Keligii wey, sideed wiil baa la dhashay.
Maasha Allah. Hablo, imse wiil baa idinla dhashay? Bal soo qora, imse wiil?
Aniga 13 baa ila dhashay. Kii u dambeeyey maantuu dhashay.
Wow, maasha Allah, 13. Allah ku barakeeyo. Ku soco.
Aamin. Deetana Cabdiqaadir, waxaa go-aan lagu gaadhay in xaafadayadoo dhani Nairobi ay u guurto. Nairobi baan u guurnay. Nairobi haddaan u guurnay oo aan Nairobi deganahay, xaafadda markaa buildingka aan deganahay, jaranjarta inan baa fadhiista. Inankaasi markuu daalo, hurdada kasoo daalo, waa kura yaroo dhib badan oo kibir badan oo markaa anigu 13-kii baan ka baxaya, 14-kii sana gelayaa. Inamada walaaladay way iga waaweyn yihiin, hal mid baa igu soo xigo, kaasaan sida raggeeda isku feedhnaayo, isku laynaa, inkastuu jecel yahay. Kuwa kale princess tayadii bay dhahaan, magacayga iguma yeedhaan, princess bay igu yeedhaan. Waxaan ku iri, kibirkaa la iga badiyo, cidiilama hadasho oo wiilashaasaan daba ordaayo, cunto ma karin aqaaniyo, gurigaa wax kama qabto oo kurayad baan iska ah. Inan baa jaranjarta fadhiista. Inankaasi hablaha buildingka tii jaranjartaa maraysaba uu foodeeya. Tii jaranjarta maraysaba uu fooday, hablihii halkaa dhuunta u gala. Hooyo waxay nagu tiraahdaa, "Halkani wadankiini maaha, halkani waa qorba nacas, halkani waa wadan shisheeye, niman madow la yidhaahdo ufuufu afaafu abaa wadankan iskale ee laguma safaado, maaha meeshii qoryahaad la yaacayseen. Waxa weeyaan wadan aadan lahayn, dareen ku joog ee hadeerba gacmihiina ka adkaada." Maalin kasta hooyo waanay halkaa noola fadhida. Maalintii dambaan baxay, inankii jaranjarta fadhiisan jiray baa iga soo dabaxay, "Ey, quruxley," buu igu yidhi. Waan iska sii socday, lamaan hadlin. Shalmadii aan hagoognaa ayuu dacalkeeda ku dhigay. Dacalkeedii markuu ku dheg yidhi, "Ila hadal dee, maxaad aniga laygamaba sii jeestee, qofkaan la hadlaaba uu ila hadlaaya, aada ii yasaysaa, ii soo jeeso." Shalmadaydii markuu qabsaday, Cabdiqaadir oo kamaba hadlina, bahal dhirbaaxa ah baan uga soo jaray. Gacantii buu imaroojiyey, aan ku dhirbaaxay oo uu xanaaqay. Gacantan intuu imaroojinayo wuxuu doonayaa slow kiss inuu isiiyo.
Yaa.
Inankani waa inankii Buraaniyo fawdada aabaheedo, halkaas hablaha inuu fawdeeyo unbu jantintaa usoo fadhiistaa casarkiiyo shaqo kaleba kama dhacdo.
Haye.
Deetana wuxuu sameeyey bahal dhirbaaxa ama uga jaray, gacantii buu imaroojiyey. Wuxuu doonayaa gacantan isagoo imaroojinaya, gacantii xanuunayso, indhahayga ilma kusoo taagan tahay, oo gacantii da xoog ii maroojiyey, inuu wejigiisa igu soo dhaweeyo islowkiis ii dhiib.
Haye, weligaa adiga markaa sidoo kisma hore ma soo aragtay?
May, maba aqaaniba waxaas.
Haye.
Waan la dagaalamayaayo, afkiisa teed baan ku dhufanaya, gacantii kalean ku dagaalamayaayo, de waan la dagaalamaya inaanu iisoo dhaweyn wejigiiso. Wuxuu isii daayay markuu yiri gacantu way jabaysaa.
Haye.
Gurigaygii baan orod ku galay, waan ooyayaayo, saasaan cirkaa u marayaa, inaan walaalkayo jiifa ayaan doonayaa inaan soo kiciyo. Hooyaa igu dhegtay, na maxaa kugu dhacay? Nin baa i dilay, na ha soo kicin, na hadduu dagaal tegaya, na hadduu balaayo samaynaya, na xabsi buu gelaya, ha u sheegin, ha la hadlin. Isagoo ay leedahay hooyo hayso aan ley waanu sheegayaabaa walaalkay maqlay. Uu soo baxay, maxaa ku helay? Nin baa i dilay, gacantuu jebiyey. Gacantii buu saa u eegay. Gabadh cadna waan ahaa, gacantii uu xoogga ii hayay, gacantiisana xoogga iigu hayay, shantii farood baa igu sawiran uu saa iigu cadaadinay.
Haye.
Uu baxay, waan kasoo daba baxay. Macawiis buu xidhnaa, surwaal buu xidhay. Uu baxay, waan kasoo daba baxay. Ninkii meeshii ka weynay. Wuxuu yidhi siniin miniin ha gaadhe, ninkaa waan ka jaraya.
Haye.
Maalintii dambe ninkii un baan ilaaliyaa anigu, daaqadaan soo istaagaa, ninkaas in la tumo oo la garaacaan raba. Daaqadun baa soo istaagaa, meelahaasaan ka eegaa ninkii uu soo fadhiistay. 3 cashi kadib baan arkay ninkii oo jaranjartii fadhiya.
Haye.
Walaalkay hurdo intaan hooyo iska eegay baan saa u kiciyaan ku uri kaale, ninkii uu fadhiya inakee.
Haye, walaalkayga dagaal gelinaysaa. Hablo walaalkiin ma dagaal gelin leydin? Hablo walaalkaa ma dagaal ma gelin leydin? Ku soco.
Ma ninka intuu idin dilay doonaya isna kasoo edab daran inuu idin siiyo.
Haye.
Waan soo kiciyey walaalkay oo ordaya ayaa isagoo sii jeeda bahal laaga horta lagamaba hadlin, mid kalena waa kasoo daba baxay. Ninkii oo jaranjarta saa u fadhiya baa laad halkaa dhabarka laga geliyo, afgembi buu u dhacay. 10 laad markay ku dhacday iyo 10 feedh, maxaad igu dilaysaan? Oo saa loo soo qabtaa layiri inantayada iska daaya, gabdhaha bildhinka jooga xitaa walaalahood baa nahay, inan dambe hadaad la hadashid iska jirta kugu dhacda.
Haye.
Hooyaday soo daaqadun bay qaylada ka maqashay oo waxay tiri talo ma kuwii baa saa hadday noo soo egtay mise wixii bildhinka joogayba halkanay joogaanoo mid bay saa u lalminayaan kuwii walaashlada ila dhasheenna waan ag taagana. Hooyo soo orodayo, ka furfurtayo, soo xeraysayo. Ninkii horta ammaan buu isiiyey.
Haye.
Aniga iska daayo, hablihii uu dhibi jiroo dhan buu ammaan siiyo, wadda ka maray.
Haye.
Kasoo gudbayo, iskuul yar baan galay, iskuulkaa yar baan dhigtaayo, hablo yaryar baan iskuulkii kula saaxiibo. 15 sano markaan noqday kamaan dhab ah oo bislaatay. Markii hore kuriyad baan ahaa, imika kuriyadii kasoo baxay, tamaandhaan noqday. Inan baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay, inankii sheekaysanay, hablahanun baan ka maqlaa, waan sheekaystaa, wiil baan la sheekaystaa, shukaansi baan sameeyaa, halkaasaan kula soo sheekaystaa. Wuxuun baa siday hablahan saaxiibadaba kuwa niman la sheekaysanaya, iminka adiguna adiga tamaandheer oo qurux badan noqday, bal adna xabad la sheekaysto, isku kala bixi.
Haye.
Inankii haddaanu sheekaysanay oo inankii aan sheekaysano, waan baqayaa inamadayadii inay arkaan. Shan baa jooga, shan inay i arkaan waan ka baqayaa oo ay dhahaan niman baad la sheekaysataa, nin baad la sheekaysataa. Waan iska ilaaliyaa. Ninkii baan lasoo sheekaystay, wiilkii bash baan ku uriyey gab, isaguna bash iyo gab bay igu yiri.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri waxaan doonaya inaan ku guursado. Process baa markaa noo socdo, aabbaa process noo wada oo aniga iyo ayeeday iyo hooyaday iyo shantayda wiilba process baa noo socda, ayeeday hooyaday dhashay.
Haye. Kam cumrak markaa?
15 sano, tamaandhoo bislaatay, da'daydii dee tiyaa taqaanay.
Haye, 14 jirkiiyo 15 jirkii loo yaabaa. Qofka Faadmo sheekooyinkeeda dhegeysta wuxuu oranaya 14 jirkan iyo 15 jirkan barraadi tamaandhada ah. Aamine Maxamed, thank you.
So xalay qolidii 25 idin ka sheekeynaya, habeenkii ka horreeyay 23 idin ka sheekeynaya.
Haye.
Caawo caawo laakiin waa 15. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii aan bash ku yidhi, sida bash igu yiri, wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku guursado. Kor guura war, anigu iminka guur uma jeedo.
Walaal, inaan ku guurso. War inamada iyadu hadday ku maqlaan guur iyo waxaa sheekadiina ma wadanaa guur leyne guur iyo waxaa wiilasheedu hadday kaa maqlaan afar cad bay kaa dhigayaan, afar cad, laba cad xitaa maaha.
Haye.
Isku soo xanaaqnayo kasoo tegi. Haddaan guriga joogan maalintii iskuulka tegin, maalintii labaad wiilkii jaranjarta gurigu soo istaagay, walaalkaygii weynaa oo guriga soo gelaya wuu ku yidhi, "Walaal, salaamu calaykum, waxbaan rabaa inaan ku weydiiyo." Markaasuu yidhi, "Calaykum asalaam." Uu istaagay. "Walaal, waxaan doonayaa inantiina Faadimaan rabay inaan Faadimo wax kaa weydiiyadii uu lahaa." Halkaa kalarka intii la qabtay baasaa loo dalacay. Markaasuu marbaad afkeeda kusoo qaaday, afkaaga magaceeda kusoo qaaday, mar labaad hadduu kasoo baxo iska jir, lagamaba suginba wuxuu doonayo.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, "De iminka waad ku jirtaa badiyo lagu dilac, hadalkiina tiriye, hadalkaad rabtay dhammaystir. De horta iga sug, de horta iga sug, de nin weyn baa tahay, idhigo, horta iga sug, bal waxaan kuleeyahay gabadhaniyo anigu waan rabaa inaan guursadaan rabaa, inaad siisaan kaa rabaa, siisaan kaa rabaadii." Markuu yiri buu dhulka dhigay. Markaasuu yidhi, "Maxaa tiri?" Suniyo gabadhaada walaashaa waan jeclahay, iyana way jeceshahay, waan sheekaysanaa, inaad siisana waan kaa rabaa.
Haye, wadada la isku weydiisanayaa.
Saa intuu u kala tuuro, haa, saa intuu dee jaranjarta anigu ii taagnaa, anigii markaan usoo bixi waayey buu yiri, inankan walaalkeeda bal isagaba ku dheh. Saa intuu dhulka u dhigay oo saa u kala tuuray ayuu anigoo suuliga agtiisa saa u taaganoo waxaan soo doonay garan la makajadaan u socday mise suuligaan u socday unbaa walaalkay albaabka intuu saa usoo furay oo isagoo sida maxay u qaylinaya, si dee markuu xanaaqsan yahay suu u qayliya, "Faaduma kumeydii" uu lahaa, albaabka lahaaba suuligii baa intaan jaf idhan hoosta kasoo xidhay. Wax alaala wuxuu la qaylinaya, wuxuu doonaya garan maayo anugu markaa.
Haye.
Albaabkii buu soo istaagay, "Soo bax, dhaqsoo banaanka u soo bax." Hooyaday waxay leedahay, "Gabadha yara xunaad kibirseen ee aad kibirisiiseen eed kibirka ka badiseen ee aad saas waxaan ku idin idhi aad u horboodaysaan eed princeskaa u haysaan, anigu imisaan idin lahaa gabadha yara xun ceshada eed hadda wuxuu igu haysto hooye ma oga, edab u yaala, imisaan idinku lahaa gabadha yarunba saa u koolkoolisa, saasaad u horboodaysaan. Waxaa idinku tiraahdaa hadalka idin tiraahdaa waa xadiis. Kuwan dabadda jooga lacagta uma kala yareeyaan, isma yaraadaan xitaa gabadha yar lacagta ka kala yareeya, waad kibriseen. Maxay war iminka samaysay?" Markay igu dirtay liis akhriso ayay waxay leedahay, "Maxay iminka samaysay? Maxay samaysay? Maxay tahay iguba dirtay?"
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay, "Soo bax." Markaasa waxaan leeyahay, "Ilaara inaadan idilin, waan soo baxaya." "Kuma dilaya, saan kuu dilaa, princeskeedi baa tahay, kuma dilaya, soo bax, waxaan kuu sheegay inaan kula hadlaan raba." Ayay halkan ay taaganta waxay leedahay, "Ayay suuli ka soo bax, suuligaan rabaa, dhaqso soo bax." Cabdulqaadir albaabkii baan furo, intuu saa iisoo qabtay dhigta oo qol halkan ayla soo galay oo qolkii xidhay. Waan qaylinayaa markaa, "Waa wareey, waa wareey, iga qabtaay hooy." Albaabkii garaasa waxay isleedahay kii waa kan xanaaqsanaaye, maanta laba u kala jaraya. Markaase waxay leedahay, "Waryaa gabadheer feedhahaaga malaha feedha ay feedhkaaga ku qaadeen, gabadheer waryaa ha iga dil, haddaad iga disho wille iyo bile iyo talagaas baan kugu bilbilay oo hadda islaantii igu diraysay." Markaas wuxuu leeyahay, "Aamus, kuma dilaya, qayladan jooji, aad jaarka ismaqashiinayso, ninka hebel la yidhaahdo ma taqaana?" Markaasaan soo degay, "Taasuun waan aqaanaa." "Oo muxuu yahay?" "De waa jacaylkaygii."
Yaa.
Jacayl ah, waa jacaylkaygii, jacayl ah. Haa, waan sheekaysanaa, waan la sheekaystay, waana isjecelnahay, bash baan ku ahay, isna bash buu igu yahay, aan ku guursaduu igu yiri waka.
Haye.
Oo goormaa sheekada baratay? Oo maxaa sheekada u baran waaya? Adigaba maalintii 10 naagooda ku doonaya guriga kuugu yimaade, kuwa saraawiil sitay iyo kuwa lagogaabiyo sitay iyo kuwa wax kasta sitaa guriga kuugu yimaade ku doonaya, aniga maxaa igama xarimay? Cabdilqaadir uu soo baxay isagoo xanaaqsan, albaabkii buu furay. Hooyo wuxuu ku yiri, "Gabadha yara kibirtay ee nimanka luuqyada la taagan ee la niman baan jeclahay ee waxa weeyaan waxay samaysay." Markaasay ku tiri, "Niman bay luuqya la taagan tahaya, naama luuq baad gashay? U yeedh ninka, ninka waa raadi, ninkan ay la sheekaysatay tiri waan jeclahay, waynu siinaynaa, waynu ku daraynaa, ay raadi." Markaasa waxaa leeyahay, "Dee halaygu daro." Cabdiqaadir, cunto sida loo kariyo ma aqaanin, reer sida loo dhaqda ma aqaanin, taleefon in layska qabto iyo guurka wuxuu yahay ma aqaanin, laakiinse reerkayga waan ku xuman. Waxaa leeyahay, waan raba, waan guursanaya. Oo ma guur baa taqaanaa? Saanan u aqoon. Oo ma guri baad dhaqan kartaa hadda haddii laguu guriyo? Saanan u dhaqan karay, ii guuri, waanba rabaa inaad ii guursaa.
Wiilkiiba walaalkuu raadiyey, wuxuu ku yidhi, gabadha soo ma rabtid? Haa, soo doono.
Haye. Oo reer fadaraa.
Tolkiis buu u tegey.
Reer fadaraa baa timbe, laakiin soo doonaa. Haye.
Haa, tolkiis buu u tegey, wuxuu yidhi, gabadh baan rabaa, waa lai diiday. Intaan gabadhaa lai diidin, gabadha inaad ii doontaan. Ilaa iyo waxaa guri yar baa loo soo goglay, loo soo kariyey, laba maqsina, fadhi yaroo qurux badan iyo hurdo yaroo qurux badan baa loo soo dhigay, madbakh yaroo qurux badan baa loo soo hagaajiyey, lacag yar buu soo qaaday. Doonistii baa timi, waa lay meheriyey. Guriga markii la yimi ee odayaashii soo fadhiisteen ee siintii dhacday, meherkii dhicin, baan idhi, oo iminka ma idinka runba? Anigu guur ma doonay. Hooyada waxay ku tiri, car car dheh, odaygii lahaa guur baan doonay, anaga halkaana caddeeyo isku kala faanfaaninaya. Cabdilqaadir oo meherkii baa dhacay, ee goormaad gabadha la wareegaysaa? Waxay way diyaarsan yihiin buu yiri, way diyaarsan yihiin. Halkan aan ka qaylinayna waxaan leeyahay, wallahi inaanan u wareegayn, anigu guur maan rabin, idinkun baa idinku lahaa, see guurku muxuu yahay? Ninkan waan iskala sheekeysanayo keliyaata. Wuxuu yidhi, kaale horta guriga soo eg walaalkay. Waan israacnay, gurigii baan tagnay, mise sariir yaro qurux badan, waaw, kabarkii yaraa quruxda badnaad, wareeg yaro qurux badan, halkan roog yaro qurux badan baa yaala, qol yaro si qurux badan loo diyaariyey. Fadhigii baan galay, fadhi yaro qurux badan, gurigii baan ka helay. Gurigii markaan ka helay waxaan idhi, okay, waan rabaa.
Haye.
Waa laysoo gelbiyey. Markii laysoo gelbiyey, gurigii la keenay, habeenkii xabaal iyo ninkeed loo kala teg.
Haye.
Xabaal iyo ninkeed loo kala teg, aroos lagumana raago, lagamana Raage, aniga isagii baana loo kala dareeray.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan isla cashaynay oo aan gurigiis ka fadhiyo, sariirtii dhinaca fadhiyo, unba halkaa waxaa iga soo galay isagoo leydhsanaya.
Yaa.
Isagoo leydhsanaya dee waa nin gurigiisii jooga, aniga isaga keliya taa guriga joogna, dadkii naga dareere, iska cashaynay gurigii, sariirtii baan halkaan iska fadhiyaayo, jiifan isku diyaarinay, anigu inaan seexdaan rabaa.
Waxaa u seexanaysaa markaa?
Miyaa loo iman guriga in la seexdo oo lasoo tooso cunto ma
Ha baa kula seexata la ha ka daba leydhso.
Ka daba leydhso kula. Halkaa waxaa ka soo baxay inankiiyo leydhsanaya. Acuudu bilaahi min shaytaani rajiim. War maxaa kugu dhacay? Nin weyn baa tahay, mayna xishoonayn. Markaasuu, oo maxaa dhacay? Nin gurigiisii joogaan ahay. Oo gurigaaga markaa miyaa la leydhsadaa? Warna marya naga xidho, indhaha naga abiyusine. Cabdiqaadirow iska yaabiyo, maradii soo xidho, agteeda soo fadhiistayo. Sheekada waa caadi, islowkiis waa caadi, laakiin islowkiis wuxuu dhaafay san feer baan duubtay maaniga. Wallaahi bilaahi tallahi inaan afarta idinkaa duub.
Oo waxaan ku weydiiyey adiga sida qoriga loo ridana waa taqaanaa.
Ilkahaaga u
Soo koolka loo qabtay ma garanaysid?
Ma garanayo.
Hee, ka daba leydhso walaa haddaba. Hee.
Cabdilqaadirow yaabiyey wiilkii markaa feer u duubtay. Car aniga bal agtayda adigu kasoo wareeg. Habeenkii markaan habeenkii dhinaciisaasu seexdaana dhinacaan seexda, habeenkii dhan isha saa bilig uga siinayay, hadduu kuu soo dhawaado feerka laadku ha kuu diyaarsanaado isdifaac.
Hee.
Waagu markuu saa u beriyey, salaada subax, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum la yiri, ayaan gurigii ka baxay. Wuu jiifay markaa isagu iska gema. Albaabkii baan ka baxay, albaabkii baan usii riixay, xaafadayadii baan tegey. Hooyaday markay salaada subax tukato may seexan jirinoo, albaabkii baan ku garaacay, kow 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 kow, waa layga furay. Naa maxaa soo xagaad ka timi? De gurigii baan ka imi. Oo maxaa soo doontay? Oo waayo miyaanan iman karin gurigaygu, anu gurigaygii ahayn kanba? Ayaday ay jeclayd markaa oo te xaafadda oo dhan inanta keliya te xaafadda oo dhan haystaan baa ahaayo, princess baanu ahaayo. Ayayo markasta dhabteedaan ku seexan jiro, ayadii baabano ima hoosta kasoo galo, dhabteeda ku jiifsaday.
Waa aroosadii dhamayd.
Ee xalay la galbiyey.
Waa iska sidatun wax adigu.
Haa. Deetana waxay tiri ayay waxay tiri, ayay ii waran. Hooyo waxay tiri, hooyo waxay leedahay halkan qoslaysaa, waxay leedahay, xaloo dhan baa waxaan lahaa inantayda ma aqaanin oo maan dhalin, aroorteeda ordaysa haddaanay halkaa iman. Hooyo maxaan ku lahaa? Markaasaan oo anigu maxaan guriga haddaan imi, gurigeyga haddaan imi, maxaan dee kharibi? Ayay ku tiri, ayay ii waran. Ayay makuu warrama anigu xalayta markaan cashaynay oo halkaa fadhiisanay, isagoo leersanayo halkaa kasoo baxay. Deetana marka halkaa yimi in la wada fadhiisto waa caadi maaha.
Gacanta in layska taabto waa caadi maaha, islowkisna waa iska caadi, laakiinse markuu tamaandhada la booday oo tamaandhada kale la booday, anigu maxaa nahay? Way uu tamaandhooyinka wataa taabanaya. Midda kale de wuxuuba doonayaba wax kale kasii daran.
Acuudu billahi min shaytaan.
Hooyada.
Yaa.